Dagaalkii ugu cuslaa ayaa mar kale ka qarxay degmada Beled Xaawo, iyada oo ay weli dagaalamayaan ciidamadii uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan iyo ciidankii maamulka Jubbaland. Mar kale xaaladda degmada Beled Xaawo haddana waa sidan.
Waa qarxiyaha gantaalka iyo tutuuga ah. Waxaan arkaysaana waa capsulki waxay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka degmada Balaxa la dhacayay kooxaha nabadiidka oo Axmed Maxamed Islaan.
Muuqaalkan, daawadayaal, waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Imika yaa gacanta ku haya degmada Beled Xaawo? Dagaalkan mar kale maanta ka qarxay Beled Xaawo oo lagu tilmaamay inuu yahay midkii ugu cuslaa ee maalmahan dhaca, maxaa keenay in dagaalka intaan la eg uu dhaco? Sidoo kale, daawadayaal, waxaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa maxaa ka jira wararka sheegaya in Cabdirashiid Janan diyaarad looga soo qaaday degmada Beled Xaawo, islamarkaana uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Xogta arrintan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale, daawadayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya si guud xaaladda degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale degmada Doolow oo xalay uu dagaal ka dhacay ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Balse akhyaarta qiimaha badan, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan. Sidoo kale wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Barnaamijkeenna waxaa taabagelinaya madarasada qur-aanka online-ka kugu baraysa ee Ibnu Kathiir. Haddaba haddii aad tahay waalid xilliga fasaxa rabo inuu ubadkiisa uga faa'iideeyo inay bartaan qur-aanka kariimka ah, kala xiriir taleefon lambarka shaashada kaaga muuqda. War kale oo deg deg ah ayaa imika waxa uu kasoo baxayaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ciidamada Jubbaland iyo ciidankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan uu dagaal midkii ugu cuslaa uu ku dhex maray xerada UK goob aan ka fogeyn. Wararku waxay sheegayaan in dadkii shacabka ahaa ay xabadka dhulka ku hayaan wax ka badan dhowr saacadood, iyada oo weliba cabsi xooggan ay soo wajahday dadkii shacabka ahaa intii yarayd ee Beled Xaawo ku hartay. Wararku sidoo kale waxay sheegayaan in weerarkan ay qaadeen ciidamadii Jubbaland, waa dabcan ciidamadii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan, iyada oo xogta la helayo ay sheegayso in dagaalkan uu yimid ka gadaal markii saakay laba diyaaradood oo ah kuwa helikobtarka, islamarkaana sida saanad ciidan iyo ciidanba, ay ka degeen saldhigga UK, kadibna ay bilaabeen inay weeraro toos ah halkaasi ka bilaabaan. Xogta iyo wararka la helayo waxay sheegayaan in xaaladda degmada Beled Xaawo ay cakiran tahay, weli rasaas teelteel ah la maqlayo, dagaalkuna uu socdo, iyada oo cabsi xooggan ay soo wajahday dadkii shacabka ahaa intii yarayd ee farakutiriska ahayd ee degmada Beled Xaawo ku hartay. Wararka isa soo taraya iyo xogaha la helayo ayaana tilmaamaya in xaaladda ay tahay mid qasan, iyada oo sidoo kale dhaawaca la kala gurayo, dagaalkuna uu socdo. Jubbaland ayaa eedeyn culus u jeedisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo ku eedeysay weerarkan iyo weeraro kale oo dhacayba inay iyadu ka dambeysay. Xogta la helayo sidoo kale waxay sheegaysaa in Cabdirashiid Janan uu soo aaday magaalada Muqdisho, iyada oo aan xogtaas si rasmi ah loo xaqiijin, laakiin waxay wararka la helaya tilmaamayaan in looga yeeray magaalada Muqdisho, iyada oo uu la tashiyo la samaysan doono xubnaha ugu sarreeya ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Inkastoo xogtaasi aan si rasmi ah loo xaqiijin inuu Cabdirashiid Janan isaga baxay degmada Beled Xaawo iyo inuu weli ku sugan yahay, haddana wararku waxay sheegayaan in saakay diyaarado sida saanad ciidan ay tageen Beled Xaawo ayna dib uga laabteen. Diyaaradahaas ayaana wararku sheegayaan in qaarkood uu raacay Cabdirashiid Janan. Welina dagaal culus ayaa socda, iyada oo weli xaaladda dagaal ay tahay mid aada iyo aada u qasan. Dhanka kale, banaanbaxyo waaweyn ayaa ka socda Doolow. Dadkii shacabka ahaa ayaana dhigaya banaanbaxyadii ugu waaweynaa oo ay uga soo horjeedaan ciidamada Itoobiya oo xalay burburiyey saldhiggii ciidanka hay-adda nabad sugidda ee degmada Doolow, iyaga oo sidoo kale kaxaystay guddoomiyihii, waa taliyihii iyo ku-xigeenkiisii ee ciidamada nabad sugidda, oo sidoo kale la sheegay inuu dhaawac ahaa. Xaaladda Doolow ayaa iyaduna sidoo kale qasan, iyadoo banaanbaxyo xooggan ay socdaan. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayayna ciidamada Itoobiya ka wadaan weli degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dhinaca magaalada Beled Xaawana dagaal culus ayaa ka socda.
Waxaana gobolka Gedo u muuqdaa mid aad iyo aada u qasan. Waxyaabo kale oo dabcan aad iyo aada u murugo badan ayaana laga filan karaa daqiiqadaha soo socda. Haddaba muuqaaladan waa muuqaaladii ugu dambeeyey ee degmada Beled Xaawo inooga imaanaya, bal aynu wada daawan.
Waa maasanta Idle. Saakay si lama filaan mar kale dagaal ayaa uga bilowday magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo, waxaana ku dagaalamayaa ciidamadii Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalka ee madax ugu yahay Cabdishiijaan. Dagaalka ayaa waxaa la hadalhayaa in meelo badan oo gaaray, inkastoo khasaare rasmiga aan lasoo sheegin, maadaama isgaarsiintii horey loo jaray. Saakana waxaa la jaray isgaarsiintii kale oo dadka ay kula xiriireen qadka WhatsAppka ee Safaricomkina waa la jaray. Xaaladda faahfaahin dhaba lagama heli karo, balse waxaa la xaqiijiyey in dagaal uu mar kale ka qarxay degmada Beled Xaawo.
Waayahay, ma goobihii maalmihii lasoo dhaafay lagu dagaalamayey buu dagaalku ka socdaa, Axmedow, mise meelo kale oo cusub buu dagaalku ku fiday ogaanta?
Dagaalka goobihii hore ee laisku hayay ayuu ka dhacay, wuxuuna gaaray, sida wararka qaar ay sheegayaan dad lala xiriiray, in daafaha magaalada iyo xaafado u dhow meesha loo yaqaan xerada UK, dhulkaas oo idil in dagaalku uu ka socdo. Waayo maalmihii lasoo dhaafay dhulkaas xerada UK waxaa ku hareersnaa ciidamada Jubbaland oo dhufaysay ka qotay oo ishortaagay biyihii gelayay meesha iyo korontadii. Saa daraaddeed maalmahaba meesha colaad xun ayaa ka jirta. Waa dagaalkan maanta dhacayna waxaa la oran karaa waa kii afaraad ee muddo 10 maalmood gudahood ka dhaca degmada Beled Xaawo.
Waa gartay. Dhinaca kale, xalay dagaal baa ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Maxaa faahfaahin laga hayaa dagaalkaas?
Dagaalkaasi run ahaantii xalay ayuu dhacay. Ciidamo nabad sugid ah oo fariisin ku leh degmada Doolow oo dhanka dowladda federaalka taabacsan iyo ciidamadii Itoobiyaanka oo isgarabsanaya kuwa Jubbaland ayaa waxay weerareen taliska nabad sugidda degmada Beled Xaawo.
Doolow.
Khasaaro kala duwan Doolow, Doolow waa la iraahdo, Doolow ayay ahayd. Xalay khasaaro kala duwan ayaa ka dhacay. Dab xoogan ayaa goobta ka kacay. Dadka qaarkii oo aan la xirin waxay sheegeen in baqaaro kayd hubka ay ku jireen oo nabad sugidda u yaala halkaasi ay ku gubteen. Ugu dambeyntiina waxaa dhacday ninkii taliyaha ahaa iyo qaar ka mid ah staafkiisii inay u gacan galeen ciidamada Etoobiya.
Ciidamada dowladda ee hadda ad ii sheegaysa in taliyahoodii la qabtay magaaladana ku sugnaa iyo kuwa Jubbaland, mase caadiya magaalada u wada joogeen mise qoloba dhinac bay haysata oo maamuleysa?
Ciidamada Jubbaland ee meesha jooga, guddoomiyaha degmada waa Jubbaland Lafey iyo ciidamadiisa iyo ciidamo kale oo Doolow sii jooga oo Jubbaland ka tirsan iyo oo garabsanaya ciidamada Etoobiya ayaa weerar ku qaaday taliska nabad sugidda. Halkaasi waxaa ka dhashay khasaare, dhaawacyo badan ayaa jiro, ilaa 8 qof lagu qiyaasay. Taliyihii nabad sugidda ninka lagu magacaabo Sheekhaalow ee degmada Beled Xaawan wuxuu u gacan galay ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwii Jubbaland ee ku sugan magaalada Dolow.
Waayahay, ma xalay intii dagaalku socday baa la qabtay taliyaha mise saakay?
Xalay dagaalkii goobta markuu gaaray ayaa la qabtay. Dagaal culus oo meesha ka dhacay, hubka noociisa kala duwan ayaa laisu adeegsaday. Ugu dambeynta dagaalka wuxuu kusoo gabagaboobay in taliyihii la qabto, ilaaladiisa qaar ka mid ah la qabto, dhaawacyo badan la dhigay isbitaallo ku yaala magaalada Doolow.
Xeradii la weerarayaa gacanta ku haya hadda?
Xeradii la weeraray ee nabad sugidda dabcan waxaa gacanta ku haya ciidamada Jubbaland ee maamulka degmada Doolow.
Waayahay, banaanbax baa saakay laga soo sheegayaa in uu ka jiro degmada. Muxuu salka ku hayaa?
Banaanbaxaas wuxuu salka ku hayaa dhacdada xalay ka dhacday magaalada Doolow oo dhibaatadka waxay ka banaanbaxayaan ciidamada Itoobiyaanka inay lug ku yeesheen dagaalka meesha ka dhacay, ay ka banaanbaxayaan iyo dhibaatooyin inay ka dhasheen guryo badan oo dad danyar ay degan yihiin oo xerada barakaca Kabaasa la yidhahdo kale xabadaha way gaareen oo rasaas la isweydaarsanaya hubka culus oo jugtiisa. Marka dadku waxaa la sheegaya in arrimahaas ay ka banaanbaxayaan oo dhibaatooyinka ka jira gobolka, gaar ahaan dhibaatooyinka hadda ka taagan Beled Xaawo iyo Doolow ayuu nuxurkooda banaanbaxooda.
Waayahay, sababta ciidamada Itoobiya ay dagaalkan u soo galeen maxaa lagu macneeyey, Axmedow, oo la sheegayaa inay ka dambeysay?
Ciidamada Itoobiyaanka horeyba degmada Doolow fariisin ayay ugu lahaayeen oo maamulka.
Doolow ciidamada Ethiopiaankana xiriir wada shaqeyn fog ayaa ka dhexayso. Sababtaas darteed dabcan waxaa dhici karta in isgarabsigaasi in had iyo jeer ay ka dhexayso wixii colaad ku saabsan iyo waxaas inay iska garabsadaan ayaa u malaynaya.
Waayahay, ma dagaalkay toos u galeen ciidamada Itoobiyaanku mise goobtooda ayay rasaasta ka soo tuurayeen magaalada ay kaga sugan yihiin, fariisintan ay ku leeyihiin?
Dad kala duwan oo lala xiriiray xalay ilaa saaka intaan isgaarsiinta la jarin, degmada Doolow isgaarsiinteeda way furan tahay. Waxay xaqiijiyeen in ciidamada Itoobiyaanka toos usoo galeen, waxaana maadaama ay tahay goor habeennima, dadka deegaanka ubaa arrintaas sheegayay. Ila kala duwan oo lala xiriiray inta waxay caddaynayaan in ciidanka Itoobiyaanka uu dagaalkaasi ku lug yeeshay. Marka anagu faahfaahintaa ka badan ma hayno.
Xaaladda guud ee hadda gobolka Gedo marka laga reebo Beled Xaawo oo dagaalku uu ka socdo waa sidee? Doolow oo xalay dagaal ka dhacay iyo magaalooyinka kaleba.
Gobolkan Gedo dadka inta badan u kurgala arrimihii siyaasadda waxay sheegaan 34 sano oo hadda burburka dalka laga bilaabo 91-kii ilaa hadda degenaansho la'aan inay ka jirta. Weli waxaa la yidhahdaa 2 sano oo keliya ayuu gobolkan degenaansho helay, waa 93-gii oo dagaaladii 91-dii labada laga soo qabtay iyo 94-kii ayay dadku sheegaan. Marka waa nasiib darro mar walba dagaal iyo dhibaato iyo qax iyo barakac. Hadda degmada Beled Xaawo kale dadkii ku noolaa 70% inay ka qaxeen ayaa la sheegaya. Maanta dagaal kastoo dhacana waxaa dhacayso ilaa intaasoo boqolaal qoys inay ka barakacaan guryahooda. Marka xaaladda gobolka Gedo xilligan la joogo wuxuu ku jira xilli adag oo khatar ah ayuu gobolka ku jira hadda xilligan.
Runtii Beled Xaawo waxay noqotay sida muuqata colaad ujoog, iyada oo Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay isku hayaan. Xilligii dowladdii Farmaajo sidaan ayay ahayd colaad ujoog, welina waa colaad ujoog oo xaalad hubanti la-aan ah ayay degmadan iyo gobolkanba uu ku jiraa. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana socda, iyada oo daawadayaal aan halkan idinkugu soo gudbin doono haddaba war kasta oo arrimahan ku saabsan iyo xogihii ugu dambeeyey. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmaynana saaxiibayaal, waxaanu leenahay nabadgelyo.